Qofka la dhibaataynayana dad waxaa jira ka shaqeeya si daraamadu aysan u dhammaan, social media maalinba arrin cusub uu u yimaado, si qof loo dhibaateeyo. Target baa la samaynayaa. Dhin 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 dhin, xaggee xaaladdu maanta ka liidataa? Dharag halkaa lagu dhufto, juh bul social media kacaya. Hadda yaa ishaya? Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa ishaya Ogaadeen iyo Majeerteen, soo maaha? Labaduba waa heavy weight. Anigu qabyaalad waa ka dhammaaday, Soomaali baa noqday, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa. Aniga Caliyow wax qabyaalad la yidhaahdo ma iigu imaanaysa, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa, runta. Labadooda soo ismay dagaalin, Majeerteen iyo Ogaadeen. Maanta waxaa la rabaa social media inuu noqdo huf iyo halaan jirin. Oo marka dad baa waxaas ku bulaala oo jecel. Dad baa waxay jecel yihiin waxyaabahaas negativeka oo qurunka iyo xaasidnimada iyo dadku inay isdagaalaan iyo dadku inay baaba'aan iyo in la iscaayo, la isku gabgabyo, la is daba orordo wa bay jecel yihiin. Qofna wuxuu jecel yahay qofkii la dhibaateeyey inuu raadsado victimkii. Meeshaan waa suuq, waa kawaan. Kawaan ma taqaannaa? Kawaanka ariga iyo geela. Islaam baa waxay gadaysaa bari, islaam baa waxay gadaysaa kurus, mid baa waxay. Marka meeshaan waa meel noocaasa. Runtu aad bay u xanuun badan tahay. Qofka runta sheega dadku way takooraan, waxay yidhahdaan waa waalan yahay. Laakiin qofka la camirta hawlahan oo la wadwada waxaan oo dadka maaragtay la buunbuuniya, qofkaas baa la rabaa. Anuu hadda waa idila buunbuunin karaa, dab iyo baasiin waan ku shubi karaa oo waxaan dhihi karaa Majeerteenku weligood bay ooyi jireen, Majeerteenku weligood bay baabi'i jireen, waan dhihi karaa. Hadda waxaa dab iyo baasiin baan ku sii shidi karaa. Waxaan dhihi karaa cunugii hore oo Jooma dilay Majeerteen buu ahaa, Reebiciyaan buu ahaa, kan maanta ay Ugaadeen ku dileen Ciise Maxamuud buu ahaa. Waxaas waa dhihi karaa, dab waa idinkula sii shidi karaa. Nin waxaan ahay dabka shidi karaa, aad u shidi karaa, laakiin ma doonayo dad masaakiina oo beerkoodaba aan beer ka xigin oo naftu hayso oo qadadiiba qaar baan hayn inay maanta oo dhan qabyaalad usoo taagnaadaan oo qoryo isku gurtaan oo ula isku gurtaan oo midiyo isku gurtaan oo isceyrceyrsadaan ma doonayo. Sharafna maaha. Cunugan dadka dilay iyo dadka cunuga la dilay raadinaya victimkaayoo raba inay waraystaan iyo waxaanoo dhan waa wax social mediaha propaganda loogu samaynayo. Programkanna waxaa la yidhahdaa propaganda theory. Propaganda theory waxa weeye haddii aysan propaganda meeshan ka jirin wax kala soconaya male. Hal meeloo kalena wax kaa fahansiinaya. Asad Faqadiid iyo wiilka la dilay iyo ragga dilay iyo ragga hadda social mediaha qolalkoodii soo istaartay iyo kuwa qolalkii ka maqan oo wejigabax baa nagu dhacay ku haya, waxoo dhan baan waxaan rabaa wax yar inaan kaa tuso, meel yar kaa tuso. Sharma Boy hees buu soo saaray, uu leeyahay aabbaha miyaad inkirtay oo xagga miyaad samaysay oo uu leeyahay, somaad dhegeysan heeska Sharma Boy soo saaray? Rag baa waxay sameeyeen Ilka Casay u ballamiyeen. Waxay dhaheen Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa, Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa. Qalam iyaa soo dhigay, saaxiibaday rag waaweyn baa soo dhigay, Ilka Casaa lagu dhaga hadlayaa wo Ilka Casaa loo ballamiyey. Sharma Boy hadda waxaa laga yaabaa iskiis inuu heesay ama uu rag kale ku dhaga hadlayo, ilaan fanaaniintu 150 qof bay la dagaalaan. Ilka Casay u ballamiyeen iyo maxaa isku soo beegmay? Tiimkaasow oo wiilkan Majeerteen garaacay. Hiir geemku suu socdo, Ilka Case oo Sharma Boy loo ballamiyey, tiimkaasow oo wiilkan Majeerteen garaacay, oo weliba yiri tiimkaasow inay meesha ka taliyaan sheeg. Hadhow waxaa imaanaysa in la yidhahdo Sharma Boy adiguna waa inaad tiim samaysaa Majeerteenku leeyihiin, Majeerteenkaasow la yidhaahdo ama hoglow. Majeerteenku magaca male oo iska socdaan ayagu, I don't know
Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa waa isku ballamis baa la yidhahdaa. Hadda anigu qofaa kuu ballamin karaa adiga. Maalowt waxaa la isku ballamiyey Cadnaan Model iyo Khaalid baa la isku ballamiyey. Marka daraamadu inay dhammaato baa la diidayaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay aad baan uga xumahay in dhallinyaraha wejigiisa lagu ciyaaro, isagoo weliba dhahaya ilma adeeryaalow iga daaya. Ma fahmi? Ilma adeeryaalow iga daaya isagoo dhahaya, aad baan uga xumahay. Laakiin
Ka baxday.
Waxaan waa nabsi. Nabsiga ama ha soo daaho ama meel fog ha jiro ama meel dhow ha jiro, wuu soo dhowaadaa. Ma arkaysid qof Caasho Yar arrinteeda ka hadlaya oo dhahaya Caasho Yar walaasheen weeye, ha loo gurmado, ciyaalkeeda saa ugu soo celinayna aan aragno.
Laakiin markii la yidhaahdo dagaal baa jiro oo cunug baa la feeray, waxbaa la sameeyey, qolal baa lasoo wada istaaranaya oo nafsiga Caashayr baa meeshaan maraya. Caashayr haddaan arrinkeeda laga hadlin oo ciyaalkeeda loo soo celin, Majeerteenku kor iyo hoos bay u ooyayaan, futadana waa laga wada wasaya.
Okay, waxaa kusoo gabagabaysay Majeerteenku kor bay u oynayaan, futadana waa laga wasayaa. Waxaana igu
Meeshii lagu arko weliba.
Hadalka marka hadlaysa waan kuwa masnaa dee alfanaane hoos ka sii. Marka waan ogahay horta Majeerteen ma oga xarashkay mataqaana awqaad ma garanayo. Cumarow, fiidiyowga wiilka laga duubay ma daawatay? Su-aasha iga jawaab, yes or no?
Ha ha.
Thank you very much, Cumarow. Horta anigu dadka video ka duubay ma ku dhahayo horta waa ogaadeen, waa sax, qabiil ogaadeenna cabaaray maayo, laakiin waa dhalinyaro sarkhaamiin ah oo cabtooyaal ah oo magacii tiimka Ilka Case Qays ceebeynaya oo mataqaanaa ninkaa dilay baa ninkaa helay. Marka Majeerteenkuna way qabaan kuwo waalwaalan oo mataqaanaa magaceena ceebeynaya waa leenahay, kuwaas baa mataqaanaa hawshaas qabsanaya, ayagaana mataqaanaa anigu 24 hours aari doona. Wiilkaasna wuxuu noqonayaa wiil loo aarayo, uma taalla mataqaanaa. Majeerteen way u aarayaan. Haddan kuu sheega anigu si walba qabiil kasta wuxuu leeyahay nin xun. Aa ogaadeenku ninkaas aa ujeedid ee xalay sideedda nin ku dilay ee ku haya ilma adeerayaal, war miyaana nin DFF ahayn? Bes iga dhaha, waxaa imaanaysa berri mid kale ogaadeena, ilma adeerayaal, miyaanan kablalax ahayn? Iga aayiraya way imaanaysaa berrina. Waxaan kaa sugayaa inaad falanqayso, Cumarow, insha Allah. Cumarow, Soomaali baynu nahay. Sanadkan aynu marano waa 2024. Dil waa dil, cayna waa cay, dharbaaxana waa dharbaaxo. Qofkii dembi kaa gala, dembi mataqaana uu kaa gala mid kala la mid ah baad marinaysaa, Cumarow. Cunugaasna dembi baa laga galay. Wixii dembigaa ka galay 100% waxaan aaminsanahay inay khaldanaayeen, kuwo kaloo khaldan baana helaya. Ka soo tag hadalka aan watan. Waan kuusoo gogoynaya wax ma ku dhahayo. Sharma Boy waxa ay tiri calaa cadaawow Ilka Casaa lagu ballamiyey. Sharma Boy Ilka Casa looma ballamina. Sharma Boy Ilka Casa wuu karbaashay, ma wax beena qof kastaa u jeedee. Ilka Casa Qays team buu lahaa la dhahayo dhalinta kacdoonka dhalinta maanta. Wiil ma ogaa ma wiilkaasu ma Warsangelibaa mise waa Dhulbahante? Ma qabiilkiisa ma aqaano sax saxiyan. Waxaa la dhahaa Sharma Hil Walaal baa wuxuu la imaaday tiimka anaa iska leh. Sharma Boyna wiilkiibuu u ololeeyey, wiilkiibuu tiimkiisa mataqaanaa duuliyey, wiilkiibuu tiimkiisa gacan qabtay, wiilkii wuxuu saaray loogo, loogadii Sharma u saartay. Ilka Case Qays buu ka duulay, wuxuu dhahay anigaa iskale magacaas la imi loog inagu xiran yahay. Marka waxaana ku jirta heesta micnaha dee qof kastaa fahmi kara meesha ku socotaan, xoolo ma dhihin. Sharma Boy Ilka Case caadi u karbaashay. Heestaas waa hees ayagaa mataqaanaa say mataqaanaa noqonayso iska yeelaya, anigu kuma jirno. Marka Cumar oo inaad yar Majeerteen waa qabiilka ka dhalatay, waa qabiilka intaa kusoo leekaysiiyo xooggaas, intaa aan la eg tahay kusoo leekaysiiyo, waa qabiilka intaa aan la eg tahay kusoo leekaysiiyo waa hadday Ogaadeen yaa.
Bellow baa. Bellow baa tahay.
See bellow ka, Cumarow?
Reerkayga intaa isoo leekeysiiyey.
Reerkaagu yaa waa?
Faamilkan anugu ka dhashay baa intaa isoo leekeysiiyey.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Yaa.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Kaan anugu ka dhashay soo faamilka.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waaye?
Cirkaan ka yimid anugu.
He, yaa waaye?
Yaa.
Yaa waaye yaan ku yidhi ayaga?
Dee reer Cumar Tille la yidhaahdaa, reer Cumar Tille la yidhahdaa, reer Cumar Tille Warsame Xasan baa la yidhahdaa.
Yay galaan, yay galaan?
Reer Mahad bay galaan.
Reer Mahadku yaa waaye?
Dee ma dhowa meesha sheegaysid Majeerteen, aniga intaa ima soo leekaysiin.
Okay, oo aniga markaad ileedahay anigu qabiilna mataqaanaa ii sheeg Cali Caddaa waan ka baxay, reer Mahadna waanahay, see adigu saad ugu aaminaaday?
Reer Mahad waa Reer Mahad waa faamiligayga.
Reer Mahad kuma diidani, waa faamilka aad ka dhalatay, laakiin reer Mahad waxa ka weyn Majeerteenaa ka weyn reer Mahadka.
Shan baan ka tirsadaa, shan. Reer Mahad waa faamiligayga. Adiga waxaa kala saartaa, fiiri, waxaa kala saartaa qabyaalad iyo family kala saar. Aniga faamiliga aan ka dhashay reer Mahad baa la yidhaahdaa.
Okay, Majeerteenka futada laga wasaayo ayagu ma ku jiraan?
Waa ku salaama. Majeerteenka meel walba Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meel walbana waa lagu wasaya. Anaa hadda kuu sheegaya.
Adigana ma ku jirtaa kuwa sakaaka laga dhigayo? Adna ma jirtaa, ma tahay? Adna ma ku jirtaa?
Anigu nin Soomaaliyeed baana.
Soo adiga hadda reer mahad, soo adiga hadda reer mahad baan.
Oo Qabyaalad ka maran. Fiiri Cali Cadaawe, muran maaha meeshu. Anigu waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed oo aan qabyaalad aqoon, qabyaaladna ka maran tahay baan ahay. Majeerteen soo maaha ya?
Ha.
Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla. Meeshii lagu arkana futada laga wasaya. Anaa hadda ku dhahayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qabiilada kale Soomaaliyeedna?
Qabiilada Soomaaliyeed oo kale waa qabiilo kale Soomaaliyeed oo Ilaahay Islaam yaqaan, oo aan dadka afaarahooda gelin, oo aan ayagu isnibcayn, oo aan ayagu dhabarka iska toogan, oo aan ayagu ismaagin. Waryaa, xaqa Ilaahay baa nagu dilaye. Waxaad ka hadashaan marka ugu horeysa Caasho Yar arrinkeeda iyo sidii Caasho yar ciyaalkeeda loogu soo iyo sida Caasho Yar oohinteeda laga oohiyey, yaa dhulka ay ugu dhacday looga tirtiri lahaa dhabankeeda. Arrinkaa ka soo
Caasho Yar, Caasho Yar maad u geysid reer mahad?
Yaa?
Caasho Yar maad reer mahad u geysid?
Caasho Yar yaa dembiga ka galay?
Hadda soo adiga dembiga laga galay.
Yaa dembiga ka galay, mataqaan?
Yaa ka galay dembiga?
Cid walba oo Majeerteen ay ka dacwoonaysaa, cid walba. Qolal bay kasoo wada furteen kulligood meeshii ay u hiilin lahaayeen. Qolal bay kasoo furteen meeshay u hiilin lahaayeen. Waxay ku caayeen wax walba oo wanaagu ay samaynaysa ku caayeen.
Okay, maya Cumar, waan ku fahmay. Horta siika onay, horta siika saaxib waan ku salaamay. Horta soo dhawo CKO. CK horta saaxib.
Walaalkay Omar, walaalkay Omar.
CK.
Waa salaamay, adina waa ku salaamay. Waxaa u aamus hore idiin socotay waa.
Ha, lijina bas waaye wagabaan ka dhahayaa lijinow. Aniga ninkan baa isku dhegan inaad yarow, maadaama aad nin ragga tahay, ninka ragga ah garta wuu gooya, garbaad ka caawa ku dhigtay ina adeerow. Video baa jira la wareejinayo ilaa maanta ilaa xalay, waana arkay YouTube-kaaga waxaad kasoo bixisay reaction. Ninkaas sida loo galay ee sida lagu sameeyey, ninkaa walaalkay ah ee Cumar ah wuxuu dhahay mataqaanaa wax qof walba oo Majeerteena ha la dab saaro, ha la dilo, waxbaa lagu sameeyo.
Futadana ha laga waso.
Subxaanaka yaa cadiim. Warda Cumar kaadi, warda Cumar Majeerteen soo moogid inay marsadaan saliid moogid maylowdi.
Saliid qumbahoodana horey ha usii qaataan weliba.
Walaa Cali Cadaawe waa Omar, mar kasta waa fikirkiisu leeyahay. Midda kalena Omar dadku ka hadlay waa dadkiisii, ama hadduu ammaano iyo hadduu caayo, waa anigu waxaan aaminsanahay inay dadkiisii mar kasta dadkiisi yihiin. Laakiinse ta kale waa kaaga jawaabi karaa. Ta Omar hadda uu dee fikradiisa ah waxba kama dhigi karo, waa dadkiisii. Hadduu caayo, hadduu ammaano, isku mid ay u yihiin.
Tan kale iga jawaab, tan kale, taas wuxuu tagan yahay waa sax. Marka taa iga jawaab adi.
Fikradiisu waay, fikradiisu kuma colaadi kara aniga.
Adi fikradaa noqoshay.
Fikradiisu xor buu yahay.
Taada noqoshay.
Horta hadda yarkaas la dilay, aniga waxaa maqlay fikirkiisa in lagu dilay. Marka qofka fikirkiisu xor u yahay, adiga hadda saa Omar fikirkiisa ula yaaban tahay, ninkaas fikirkiisu comment ku dhiibtaa la yidhi, taasaana keentay in lagu dilo. Badownimona waaye wax laga fiican yahay waaye. Qofka hadduu fikradiisa dhiibto waa la weeraraya in la dhaho, wax fiicanna ma ahan. Social media lagu wada jiraa, intaasay dadku wax isdhahaan maalin kastaa, maaragtay, wixii la doono lasii yidhaahdaa. Waa laga qurux badan yahay weliba qof magaaladaadi marti ku ah inaad ku disho, meel kale ku dil la garayba, qof magaaladaadi marti ku ah in lagu dilo foolxumo waaye. Midda kale welibana in 10 qof gabdhaha Beelamaafi iyo la dhahay iyo Ifrax Maafi aan la dhaamaba, waayo haddaa at least xitaa ninkan, at least haddii la rabo xitaa ninkan in loo xoog sheegto, hal nin in loo balamiyay ahayd.
CKO, inaadeer hadalka kaama dhex galeen, adaa watee, Ilaahay ha ku sharfee. Reerkan uu sheegayo Majeertaan anigu aan ka dhashay, ayagoo 30 nin abay keligii iskugu kay tageen.
Waa gart.
Ilma adeerayaalow anoo leh isbitaalka waaliday i geeyeen.
Waa gart.
Markii arrinkayga ay Soomaali weyn damacday inay ka hadashana, waxay dhaheen qof ka hadli kara ma leh.
Waa gart.
Soomaali weyn oo dhan bay waxay damceen inay aamusiyaan. Isbitaalka gabdho Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iigu imaanayay irinta intay ka istaageen bay waxay dhaheen ma arki kartaan, mana u geli kartaan, maxaana idinka galay bay ku dhaheen Soomaali weyn. Waxay rabeen colaad kale oo Soomaali weyn xataa inay ii sameeyaan.
Waa gart.
Ayaga dhexdooda markay timaado.
Waxa weeye qaabkaasay iskula dhaqmaan.
Kow.
Markaan leeyahay Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, bini aadamkii kale oo ay la noolaayeenna ma jecla. Markaan leeyahay waa saas taan ka wado. 30 nin ayagaabay isugu tageen, 30 nin ayagoo ah markay isugu kay tageen oo isbitaalka waalida igeeyeen oo aakhire ii direen oo iga hari waayeen oo.